Maanta tiro 20 macmiila ayaan u celinay lacag celin oo ku saabsan lacagtii sanadkii hore ay u dhiibteen amba ay shirkadda siiyeen.
Shirkadda caymiska ee Amana Insurance ayaa magaalada Hargeysa, gaar ahaana xafiiska shirkadda, waxay ku qabatay barnaamijka lacag celinta macmiilka, kaasi oo ay ku ladhnayd barnaamij bakhtiyaar nasiib oo ay macaamiishu si bilaasha ugu guuleysanayeen adeegyada kala duwan ee caymiska. Waxaana munaasabadani kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socday xukuumadda, xildhibaano, ganacsato, badi macaamiisha shirkadda Ammaano, mudan iyo marsharaf kala duwan. Daafurkii munaasabadana waxaa faahfaahin ka bixiyey Cabdikariin Axmed Gaas, maamulaha shirkadda Ammaano, iyo sidoo kale Liibaan Maxamed Ciise oo isaguna ka mid ah mas-uuliyiinta shirkadda.
Maanta sharaf weyn bay noo ahayd inaanu macaamiishayadii sanadkaasi nala soo joogtay aanu u celino lacag celin. Lacag celinta oo afka qalaad lagu idhahdo surplus sharing, hadafkiisu waxa weeye qofkii ka qayb ahaa sanduuqa khataraha ee Amana Insurance ee sanadkaasina aan wax khatar ah Ilaahay ku keenin, lacagtiisina ay Ammaana haysay, inaanu celino. Waa mid ka mid ah shuruudaha Islamic insurance-kuna uu ku fadhiyo.
Sanadkan shirkadda Amana Insurance waxay qabatay munaasabad ku saabsan lacag celinta macaamiisha oo aanu lacag ugu celino macaamiishii sanadkii hore aan qaamaha lahayn, oo ka dhigan cid kastoo aan sanadkii hore shirkaddu ayna qaan ma ka bixin in sanadkan ay xaq u leedahay percentage ka mid a lacagtii ay bixisay inaan dib ugu celino. Waana sida caymiska islaamiga uu ku shaqeeyey weeye. Maanta tiro 20 macmiila ayaan u celinay lacag celin oo ku saabsan lacagtii sanadkii hore ay u dhiibteen amba ay shirkadda siiyeen, lacag celintaas oo ku salaysan inayna sanadkii hore claim lahayn.
Intaasi kadibna waxaa hadalka iska daba qaatay mas-uuliyiintii kala duwanaa ee kasoo qayb galay munaasabadani.
Waxaanu kahayd caymis ahaan aanu aad iyo aad iyo aad ugu faraxsannahay in Ammaana oo ka tirsan shirkadaha ugu muhiimsan caymiska ka shaqeeya waddanka inay qaybinayaan maanta oonu xafladdii qaybinta u joogno surpluskii wixii soo hadhay ee dadka u soo hadhay inay qaybinayaan. Waxaanu aad uga mahad celinaynaa inay waajib ka mida waajibaadka shirkadaha ay guteen.
Caymisku sideeda bannaanba waa laba unbaa loo kala qaadaa, mid islaamiya iyo kan conventionalka ah. Marka ka islaamigii waa waajib in lacagta la celiyo. Marka waxaan filayaa Ammaano inay qayb ka tahay fududaynta howlaha dhacaya.
Amaana Insurance, saaka xaflad fiican baad qabateen, guul baan idin rajaynayaa, waan mahadnaqaynaa. Waa horumar weyn oo waddanku gaadhay, waa tallaabo tahay in lagu dhiirado.
Waxaan bogaadin iyo hambalyo u dirayaa shirkadda Amana Insurance oo u muuqatay inay hawl weyn qabatay, macaamiisheediina qancisay oo u celisay waxyaabihii u harsanaa.
Walaalaha Amana Insurance waxay tallaabo aad u qiimo badan bay runtii maanta ku dhaqaaqeen oo ugub u ah runtii Somaliland iyo systemka waxa weeyaan insuranceka, taasoo ah sidaynu ognahay inshuranka islaamigu ama waxa weeyaan taamiinka islaamiga ee tacaawunigii wuxuu kaga duwan yahay taamiinka kale in taamiinka islaamka ee tacaawunigii markuu qofku uu wax bixiyo wixiisi haddaanu accident gelin in wixiisii wax uga soo baxaan oo dib ama dib loo siiyo ama investment loo geliyo.
Waxaa farxad gaara noo ah inaanu ka mid noqonnay hay-adihii loo soo celinayay lacagtii aanay isticmaalin, taasoo runtii muujinaysa transparency iyo daahfurnaan, iyo sidoo kale inuu yahay barnaamijkani barnaamij tacaawuna oo waxqabsi ah. Aad baan ugu mahad celinaynaa Amana Insurance maamulkeeda iyo shaqaalaheeda kala duwan.
Soomaalidu berigii hore nidaam kan ka duwan bay iskugu xidhan yihiin oo nidaam dhaqana oo magaha la yidhaahda la iskugu xidhnaa, laakiin si independently qofku uu u madax bannaanaadaa oo uu isagu insurance u samaysto oo gaadiidkiisa, caafimaadkiisa iyo guud ahaan businesska uu haysto uu insurance u geliyaa amaba uu caymis u geliya waa wax inagu cusub. Marka horta taa koobaad waan runtii ku bogaadinayaayo horumarka iyo tadawarka dalku samaynayo ayay kaalin weyn tani ka qaadanaysaa, iyo tiimka Amana Insurance waan ku bogaadinaya, waanan ku boorinayaa ta.
Runtii waa wax soo jiidanaya cid kasta oo customer ama macmiil u ah in wixii laga isticmaalay maha wixii kale ee dib loo soo celiyo oo la wadaago oo wax wada lahaanshihii ayaa meeshaa soo gelaya. Markaa tallaabo kasto ay macaamiishooda kusoo dhaweynayaan iyo sida fiican ay u adeeganaya, siday noo soo sharfeenba, aad baan ugu mahadnaqayaa.
Waxaan aanu dareennay inay service Somaliland ka maqnaa uu ahaa Amana Insurance, oo uu yahay insurance loo baahan yahay oo xalaala, maasha Allah. Horta waxaan u mahadnaqayaa Amana Insurance sida fiican ay noo soo casuumeen, bandhiga ay u soo sameeyeen.
Sidoo kale waxaa iyaguna madasha hadalla ka jeediyey qaar ka mid ah macaamiishii shirkadda Ammaano ee iyagu ku guulaystay barnaamijkii bakhtiya nasiibka ahaa.
Dareenkaygu aad buu fiican yahay, alxamdulilah. Maana weynba inuu dee medical coverage one year in la iibs inuu ku jiro, maxay hayday, bakti nasiibku. Maasha Allah, aad baan ugu faraxsanahay.
Saaxiibaday la waayeen, anigoon ku guulaystay health insurance baan ku guulaystay, waananu mahad celinayaa Amaana.
Aad iyo aad baan u salaamayaa Ammaana, wayna ku mahadsan yihiin xafladda ay noo qabteen. Waxaana gaar ahaan ku faraxsanahay inaan ka mid noqday dadkii ku guulaystay inshuranska caafimaadka. Waan ini mahadnaqayaa, waanad mahadsantihiin. Thank you very much.
Waan ku faraxsanahay inaan maanta ka soo qayb galo xafladda ay qabatay Ammaana Insurance. Aan ku guulaystay caymiska gaadiidka. Shirkadduna dee aad bay u mahadsantahay.
Waa Maxamed Andar, MMTV, Hargeysa.
National Electronics waa hoyga agabka elektrooniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha.